Fariin halkan ku firaya Cabdullaahi: haddaan dad dhibaateeyna, adaan ku dhibaateeyey. Haddaan dad kufsadayna, adaan ku kufsaday. Haddaan dad waxa weeye maanta lacag ka dhacayna, adaan kaa dhacay. Haddayna intaa ahayn, soo wada baxo, wixii jira toos u sheeg.
Bisle inay dhiiranaan badan ay ka muuqato oo kiisku markii uu taagnaa aanan ka muuqanin, sida ma garanaysaa eryada ah, hadduuse isagu hadlin anaa hadlaya. Hawshu markay taagneed Bisle dhiiridan iyo dhiiranaanshahan badan ee ah haddaad hadli weydo anaa hadlaya iyo ma garanaysaa sidan uu hadda u dhiiran yahay umuu dhiiranayn.
Baronow, waxaad ogeyd oo makhraati ka wada ahayn Duufle, ama foosta ha ahaata ama run ha ahaatee, inuu arrimo ka hadlay ayaamahan Yurub. Anigu kulley safarkaygu markaa uga qorshaysnaayo, dee safar baan ahay xilliyadii safarkayga ku beegnayd oo Yurub ka soo baxayo, iminka ay 6 bilood ka soo wareegtay, inuu yidhi intuu qolalka tegey Bisle dad buu dhib u geysanayay. Eeg hadda. Dhibkaas waxaa ka mid ahaa, muxuu ahaa baa la yidhi, waa la weydiiyey, waa wax rikondi, waxaan ana hadda sheegaya maaha, wax wada duuban. Magafuu ahaa oo waxa weeyaan dad buu dhibaateynayay. Dhibaatooyinkii buu kala saarsaara. Wuxuu ku daray dhac, inaa hanti laga dhacaya dadka. Wuxuu ku daray kufsi, inaa dadka la kufsanayay. Wuxuu ku daray dil, inaa dadka la dilayay. Su'aalihii isaga la weydiiyey markaa goobjoog baynu ahayn oo maxkamaddu dhegaysanaysa. Maxkamaduhu su'aalahay weydiinaya waxaa ka mid ahaa: dilka dhibka dadka loo geysta lagu geystay? Maya. Dhaca loo geystay ma lagu geystay? Maya. Kufsiga lagu dadka loo geysanayay ma lagu geystay? Waa maya. Maxaa keenay inaad adigu aad ka baxsanaato dadkaas? Miyaad iska celinaysid ninkan? Ma isku shaqaydaan ahayn? Mayana, saaxiibkii baan ahaa buu yidhi. Eeg hadda, asaga saaxiib baan asaga la ahaa, dadkana waxaasuu ku samaynayay. Saaxiibtinimadii baa markaa in lasii kala galay ahayd, laakiin Soomaalidu umayna sii daandegin. Su-aasha meesha taalba waxay tahay inaa hadda la ogaada tahay: maxaan dadka dhibta ugu sameeyey? Matalanba haddaan dadka dhib ku sameeyey, isagu macnaha ama iga been abuuraan waxa hayabe uu sheegayo, asaga maxaan ugu samayn waaye? Haddii laakiin asaga aan ku samayn waayo, saaxiib isagu ila ahaa, sababta uu saaxiib ila noqday dhowrta kun oo qof ay la noqon waayeen waa maxay? Waa su-aal iyaduna fiican oo meesha taalla. Su-aasha meesha taalla kale waxay tahay: maxaa ku kalifay dhowr iyo tobankii sana Yurub wada joognay inuu sheegi waayo oo hadda uu sheego? Su-aalahaas dhan lama weydiinin, dadka way hoos mareen. Ma odhanayo ogaan baa loo weydiin waaye, laakiin dadku way hoos mareen. Waxyaalahin hoos maray way jiraan, Soomaali baan iska nahay. Marka waxaan hadda u baahan nahay, ninka anu waxba uma haysto. Wuxuu shalay yidhina wuu yidhi, hadda hadduu ku celiyana isaganba afkiisa ka odhanaya. Anu haddii wax iga diiraysa ama aan ka xanaaqayana, shalay baan daaqadaha la fuuli lahaa oon kala hadli lahaa oon kala doodi lahaa. Iminkana dood ma qabo, laakiin al'aan waxaan sii arkaa tabasho inuu sii qaba isagu oo ah weli dhibtii inuu sii gocanayo, ama ha yidhahdo Bislaan ka eriye, ama ha yidhahdo weli Bislaa sidana, weli tabashaa sii jirta. Sidaa darteed ballamaha hadda Soomaalidu waxaa soo baxay program fiican. Waagii wuu ku qadayn waayey, Soomaali wuu isku garab taagi weyday, waxaan lama aqoonin. Hadda program waxaa soo baxay ah ballan qabso, fuyuus iyo lacag labadaba isku darso. Maadaama arrintaasi soo baxday oo arrin jirta tahay, waxaan leeyahay ninkii isaguna wax gocanayuu aamusi waayey oo weli caloosha una ka fayoobaan, ha fasaxo, ha soo daayo waxyaalaha isaga aan ugu saaxiibnay. Haddii dhib aan dadka u geysanayo, waxyaalaha sababtaan u geysan waayey isaga. Haddii dadka aan dilaya asaga ama aan kufsanaya asaga, ma heshiis baan kula haystay waxaan kale ugu samaynayay? Waxyaalahaas waa in la dul istaaga oo qodobadaas hadduu sheegi waayana, anigu caddaymaha waan hayaa. Ninaan wada joogno wax weeyaan, dee aan dhulka aan wada marnay weeyaan oo waxba ma qarinayo. Shalay baan waan sheegay inuu dee dhulka la wada marayay, maantana waan sheegaya. Waxyaalahaasoo dhan waan sii daynayaa si uu isaga maanta ugu noqoto waxa weeye Soomaali garab uga helo. Anna waxaan taaganahay, Cabdullaahiyow, hadda fiiri, waxaan taaganahay oo fariin halkan ku firaya: Cabdullaahi, haddaan dad dhibaateeyna, adaan ku dhibaateeyey. Haddaan dad kufsadayna, adaan ku kufsaday. Haddaan dad waxa weeye maanta lacag ka dhacayna, adaan kaa dhacay. Haddayna intaa ahayn, soo wada baxo, wixii jira toos u sheeg. Waa intaasun.
Hadduuba Cabdullaahi yiri goobjoog baan ahayo, goobtaasaan joogay, dhibaatadaasaana Bisla geysanayay, waxaa la rabaa asaga wixii dhibka ka saaray inuu yidhahdaa dadka Soomaaliyeed meesha jooga o dhan ninka waa wada dhibaateeyey. Cabdullaahina wuxuu noqonayaa dhibane dhibkaa uu sheegay ee dadka ku dhacan ay ku dhaceen sida caadiga ah. Aniga layma dhibaateyn, laakiin dadka kale la dhibaateeyey. Aniga saaxiib buu ila ahaa, ummadda kale maxaa cadow ka dhigay marka dee adig saaxiib lagula ah? Marka Cabdullaahi hadduuba qirayo adiga inaad saaxiibaydeen oo aad wax wanaag u samaynaysa asaga, taa halkaa waxa ka cad dadkao dhan inaad caawinaysa, aad wanaag u samaynaysa. Haddii uu leeyahay dadkao dhan waa dhibaateeyeyna, Cabdullaahina waa dhibane oo isagana waa la dhibaateeyey. Saasay bahashu noqonaysaa. Ama Cabdullaahi ha wada aqbalo dadkao dhan inaa wanaag u wada samaysay, asagoo suu saaxiibtinimadii wanaagga u sheeganaya, ama ha sheega inuu la wada dhibaateeyey. Gartaas waa gar cad wey.
Ugaas, arrintu markay dhacaysay waad xasuusataa, ninka Mislaa wax shaqa kuma darsanin. Ma garanaysaa, howlaha markay soo cusboonaadeenna waad aragtaayo, ninkii Bisla ahaa dee qaaradda Yurub go'aan buu ka qaatay. Sidoo kale waxaa soo baxaya waxyaalo badan oo sheegaya in ninka Cabdulaahi ah iyo dad kale ay sabab u ahaayeen.
Inuu garaadku uu Yurub go'aan ka qaato. Marka haddana waxaa kuu muuqata Bisle inay dhiiranaan badan ay ka muuqato oo kiisku markii uu taagnaa aanan ka muuqanin, sida magaranaysaa eryada ah, hadduuse isagu hadlin anaa hadlaya. Hawshu markay taagneyd Bisle dhiiridana iyo dhiirinaanshahan badan ee ah haddaad hadli weydo anaa hadlaya iyo ma garanaysaa sidan uu hadda u dhiiran yahay umuu dhiiranayn. Marka adigu nin weynna waa tahay, baroro, markaad waxyaalo badan qiimayso, dad badanna waxay aaminsan yihiin hawshan darteed inuu garaadku go'aan uga qaatay ku noolaanshaha qaaradda Yurub. Dad badan baa aaminsan, runna way noqon kartaa, beenna way noqon kartaa, taasi waa dood kale. Adiga baroon ahaan markaad kiiskan qiimayso iyo dhiirinida hadda ka muuqata baroon ee bahalkii Bisle, maxaa kuu soo baxayay kula taadi ahaan?